Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Siisi oo kasoo degay dalka Jabuuti, kulana la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Haddaba booqashada Cabdifataax Siisi oo ay la socdeen 8 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah, ujeedada ugu weyn ee uu Jabuuti u yimid ayaan daaha ka rogaynaa, iyada oo ay ka mid tahay in hadda ay Masar iyo Jabuuti ay hanjabaad u dirayaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland oo ka dhawaajiyey khudbadu baarlamaanka ka horjeedinayay in uu booqan doono Etoobiya, Jabuuti inuu markaasi ku xisiin doono, iyada oo uu markaa leeyahay xiriirka wadamada dariska ayaan wanaajinaya. Iyo dhinaca kale waxaa jirta in deked laga bilaabay dhismaheeda magaalada Lughaya, halkaasi oo la sheegay in dekedaasi dhismaheeda la bilaabay ay markaasi ay tustay Masar iyo Jabuuti inay Etoobiya markaasi ay tahay dekedii laga kareeyey, iyadoo oo aynu ognahay in heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo markaasi Etoobiya ay wada galeen ee Masar iyo Jabuuti iyo Soomaaliyaba ay markaasi waalida ka qaadeen ay ku jirtay, sida uu sheegay ninka hadda marka ah madaxa sirdoonka dalkaasi Etoobiya, Master Ridwaan Xuseen, oo warbaahinta u waramayay sanadkii hore ayaa dhowr jeer sheegay in goobta ay Etoobiya markaasi 20-ka kilomitir laga kareeyey inay tahay Lughaya. Haddaba dekedan halkaa laga bilaabay dhismaheeda hadda ayaa waxa iyo booqashada uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu sheegay inuu Etoobiya ku tegayo oo xiriirkooda kor usii qaadayo Etoobiya iyo Somaliland, ayaa hadda Masar waxay istuseen iyo Jabuuti in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro MOU-gii dhammaystirayo Somaliland iyo Etoobiya oo badii laga kareynayo markaasi Etoobiya. Sida oo kale waxa ay ka dagaalamayaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba kulanka ballaadhan ee ay yeesheen Inageele, oo aynu ognahay inta badan madaxda u imanaysa inaanu airportka kusoo dhaweynin, ayaa fadhiga kasoo kacay oo markaasi laabta saaray Siisi, iyadoo ay muujinayeen markaa dhambaallo ay dirayaan oo ka dhigan markaasi in ay xitaa Etoobiya ay Jabuuti ugu hanjabayso inay Masar gacansaar la yeelanayaan. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa in ay markaa Masar iyo ay ku cadaadinayso ama ay usoo jeedisay Jabuuti inay kusoo biirto xulafada Eritrea iyo Masar ee markaasi la dagaalamaysa Etoobiya. Haddaba Jabuuti oo qutul daruurigeeda 90% ay markaa ku tiirsan tahay Etoobiya, dekada ay markaa alaabaha kala soo degto, ayaa hadda miyay cadowtinimo markaasi u muujin kartaa oo ay ku dhacda Etoobiya in ay u badheeraan oo Masar iyo markaa Eritrea xulafadooda ay ku biirto Jabuuti? Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka aynu iyadana ku faahfaahin doonaa Turkiga oo markaasi heshiiskii ugu darnaa abid la ka saxeexday Xasan Sheekh, kaasi oo markaa baarlamaanka Turkiga la hor keenay in 90% gaaska iyo markaas shidaalka Soomaaliya oo dhan inuu Turkigu markaasi hadda Xasan Sheekh ka saxeexday in uu wixii faa'iida isagu yeesho. Weliba waxaa laleeyahay waa 95%, waayo shanta kalena waa khidmad baa layidhi, 5%-na Soomaaliya ayaa yeelanaysa baa layidhi. Xasan Sheekh ayaa gebi ahaanba markaasi fasaxay khayraadkii, shidaalkii, saliiddii cayneyd iyo markaasi gaaskii dalkaasi Soomaaliya, oo sababta uu fasaxayna ay tahay waali uu ka qaaday Somaliland baa la aqoonsanayaa. Saa darteed Turkigu ha kula garab galo, ha kula dagaalamo sidaa Somaliland loo aqoonsan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Mar kale ayaa hadda waxa dib u bilaabmay waalidii ay qaadayeen wadamada cadowga ku ah aqoonsiga Somaliland ee ka dagaalamaya Somaliland inaan la aqoonsanin, kuwaasi oo markaasi aynu ognahay in waalidaasi Xasan Sheekh ay ku kaliftay 95% inuu shidaalkii iyo markaa gaaskii caydhnaa iyo saliiddii caydhneyd iyo markaasi gaaskii ku dihinaa Soomaaliya inuu fasaxo Turkiga siiyo. Waalidaasi ayaa hadda waxa ay iskugu soo biyo shubatay dhinaca kale, taasi oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ka hortageeda ahayd.
Mar kale ayay haddana iminka dib u bilaabatay, waxaana muuqata in uu durtabo fadhiga kasoo kacay madaxweynaha Masar ee Sisi iyo markaasi Inagele, waxaanay hadda istusayaan in ay yihiin labadoodu kuwa hadda dagaalka wadagelaya ee ka hortaga aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay tahay cagajugleyn, markaasi kulan cagajugleyn ah. Sideed diyaaradood oo kuwa dagaalkaabu soo kahaystay Sisi oo markaa Jabuuti uu keenay. Kulanka markaa halkaa ay ku kulmeen madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Inagele ayaa waxaa la sheegay mid albaabada u xidhan oo saxaafadda aan lala wadaagin wixii laga wada hadlayn ahaa. Waxaana laakiinse ay sheegayaan falaqayaasha dadka militariga u kuurgala iyo dee moogtahay qof walo la socday xaaladda aqoonsi diidka iyo dhaqdhaqaaqyada geopoliticska markaasi geeska iyo markaa Masar siday u diidantahay aqoonsiga Somaliland iyo wadamadeeda cadiga ku ahaa in ognahay in dagaalka la soo galeen si loo joojin lahaa aqoonsiga Somaliland, MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya kala saxeexdeen sanadkii 2024 bishii January, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la saxeexday markaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Dhacdadaasi oo ahayd markaa mid caalamka oo dhan ka yaabisay oo hadalhayn badan dhalisay, fadhigana markaa jiif iyo joogba u diiday wadamadaasi ay kamid yihiin Masar, Jabuuti, Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga oo isaguna buuqa ka dhex faa'iideysanayay oo markaasi iska dhigayay inuu u hiilinayo Soomaaliya, laakiin qorshuhu watay hadda ay soo baxday. Haddaba kulankana aan diiradda saarno waxyaabaha kalifay haddaba ee dareenka dhaliyey ee madaxweynaha Masar Sisi uu ku kalifay inuu hadda yimaado Jabuuti. Wax kale maaha, waxa weeyaan ba layidhi deked ayaa jirta hadda Lughaya laga bilaabay. Bishii March ayaa surveygeeda la bilaabay. Dekadii hadda imika dhismaheedii baa la bilaabay baa layidhi bishan aan ku jirno maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana markaasi Masaaridu ay istuseen in ay tahay goobtii Etoobiya laga kareeyey oo dekedan hadda cidda dhisaysa ama markaasi ay tahay dekadii laga kareynayey Etoobiya. Saa darteed cagajugleyn ayaa markaasi hadda uu u yimid Masar madaxweynaheedu Jabuuti. Waa ku caan Masaaridu had iyo jeer diyaarado badan oo ay kicinayaan oo military iyo moogta dhoolo tusiyo iyo booqashooyin badan iyo marka waxaan ognahay biyo xidhaanka markii uu buuxinayay ra-iisul wasaare Abiy, waxa uu xulafo markaasi la ahaa Masar Suudaan, oo marka aynu ognahay dhoolatusyo badan inay sameeyeen. Eagles of the Nile bay la baxeen xitaa gorgoradii Niilka, oo marka diyaaradaha dagaalka ee Masar iyo Suudaan ay sida u garab heehaabayeen, iyagoo arkaya xitaa biyo xidheenka iyo markaa biyihii lagu buuxinayo. Oo halka ay ku soo bandhigayeen dhoolatuskaasi waa gobolka Qadareef. Goobta biyo xidheenkuna waxaa weeyaan Benshangul Gumus buu ka tirsan yahay. Wax ka yar 20 kilomitir baabay isku jiraan, halkaasay ka arkayaan. Haddana duqayn inuu duqeeyo wuu ku dhici waayey, moogtahay, oo halkaa weerar ka qaado madaxweynaha Sisi ee dalkaasi Masar. Marka dhoolatusyada iyo horta gebgebta iyo cagajuulayntu horta caan bay ku yihiin. Horena markaasi xitaa markii ay MOU-ga la dagaalamayeen waa kuwii dee la baxay gaashaanbuuraysi uu sameeyey markaa ah madaxweynaha Eritrea iyo ka Masar iyo markaa madaxweynaha dowladda fadhiidka Soomaaliya Xasan Sheekh. Isbahaysigii Xasan Sheekh waa kii ka baxay ee ra-iisul wasaare Abiy ka yidhi Abgaal iyo waa walaala bay yidhahdeen, Abiy bay yidhahdeen, maogtay, markii ay ku casuumeen ba ra-iisul wasaare Abiy ninkii ay lahaayeen wuuna dhacay, moogtay, hantidayda buu qaatay, oo kii ku casuumay Muqdisho. Markaa isbahaysigaas halkaasuu ku burburay. Jabuuti oo haddaba daaha gadaashiis ku jirtay oo moogtay isbahaysiga xagga dambe ka taageeraysa ayaa imika banaanka iskeentay. Waxaana la sheegay sababta ay banaanka isku keentay inay tahay hawshii imika faraha inay ka baxday ayay arkaysaa, oo MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya ayaa la dhamaystirayaa ay maqashay. Marka waxa weeyaan dee nin qoyan biyan iskama dhowro. Marka god muluciiba ka soo baxayna Geelle. Waxaana hadda ay tahay dhoolatuskan isaga iyo madaxweynaha dalkaasi Masar ay wadaan mid cagajugleyn ah oo Somaliland ay ugu hanjabayaan haddii ay markaa far qaadaan ama dee heshiis la galaan Etoobiya in ay markaa soo weerarayaan oo kale. Marka waa dhoolatus baa laleeyahay dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo cagajugleyn oo ay leeyihiin car hala saxeexo. Laakiinse Masar cagajugleynta waa iska taqaanaa, tallaabana ma qaado.
Waxa weeyaan markaasi cabsigelino. Marka danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigooda iyo waa mid ay 32 sano in ka badan aynu soo sugaynay oo aynu markaa usoo samirnay. Marka laba nin oo meel ku kulmay dee waxay ka bedeli karaan ayaan jirinba iyo cagajuuleyn kasta oo ay sameeyaan. Waagaag, barnaamijkan intaasu ku dhaya. Tan iyo kulantiyeena dambe, nabadgelyo.